We are Somalians. We are Africans. We are Somalians. We are Africans. Our blood is one.
Imisaan sanada badan sahashaday jacaylko, sadihiyo xalba u lahaa wadnahayga kuu sarahaye. Saqda dhexe habeenkii saxan waagu igu dhacay, sabab aad u noqoto aan dartaa u silcahaye.
Hooyo taleefanka iga qaban lahaa, maxaa dhacay? Hooyo dhaqsi taleefanka iga qaban jirtay, maxaa ku dhacay? Bismillaah. Amarkii ku diin male. Maalinkii iigu dambeysay, I think so, inay ahayd 2 asbuuc ka hor. Ilaa iminka taleefon igama qabanayso hooyaday. Maxay tahay waxaysan igu ciqaabays? Maxaan ka sameeyey? Ilaahu adaa weyne waaxida. Haddana bal Siciid aan waco. Kulley isagaana taleefon igu dhageysan doona saan ka rajeynaya. Adduunyada xaalkaaba. Isaga xitaa igama qabanayo. Taleefanka iga qaban lahay oo hooya taleefanka waa iga qaban lahay. Wax jira Ilaahay ba og. Ma garan waxay saan igu ciqaabanayaan Siciid hooyo. Bal hadda walaalkiis sanka aan waca bal. Ilaahay xaaladan ku jira sida iga dhaladaa weyno waaxida. Ilaahadaa sida ii dhaami karaya. Halo. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, waan fiicnaa. Seeta adigu? Wallaahi waan fiicanahay, laakiin waxaad moodaa adiga Siciid inaad go-aan wada gaarteen. Ilmahaasoo adeerkood matid, maxaad noogu imaan weys? Wiilka yarka xitaa waa iga xanuunsay, waa iga qarnaysay. Aniga laftirkeyga sibaan u caajisan oo u xanuunsanahay. Maxaad noogu imaan laadahay? Waan ogahay, ha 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 ha, waan dareemi karaa mashquulkaaga badan. Ha, haddaad ii imaan karto waa rabi lahaa inaa ii timaado, dee xaafadda igu timaado. Cunuga kale wallaahi laftirkiisu waa iska xanuunsan yahay. Marka carruurta inaad soo booqato kolley waa mid xaq ahoo dee ku saaran. Waan ogahay. Haye haye, waay, insha Allah, haye haye. Alxamdulilah. Sanka wuxuu yidhi waan ku imaanayaa, xaafadaydu kolley igu imaanaya. Saa inaan sii ahaado ma waa inaan xoogo yar labisto, dee aan sida isu yar dhaamo. Heh, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saa tahay walaal?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay.
Haye.
Barwaaqo.
Waa iska ladan tahay.
Ilaahay mahad.
Haye, ma xanuunsatay?
Haa.
Haye.
Wallaahi waa wiigba.
Weli hal waa jiftaa?
Haa.
Haye. Nuunihii ka waran, nuunihii?
Wallahi asagan waa iska xanuunsan yahay, cunugii xoogo matag matag iyo shunshun, waxyaala caynkaas.
Okay, haye.
Isaga qudhiisa leeyahay. Ilaahay baa caafin karaya kolley.
Maasha Allah, anaga waa saad kaaga tagay maalinkii.
Haa.
Waa iska xanaaqay, waa iska baxayba.
Sax.
Sababtoo ah nin mas-uul oo lasoo wacayn ahaa, moogtahay. Haddana waa i maqli weyseen, laakiin dhib ma laha, insha Allah, wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay noqdeen. Adiga iyo warstaada kale?
Wallahi waa xanuunsaday. Isbitaal xitaa ma aadin dee. Isbitaalba ma raadsan.
Hooyo ma soo noqoto hooyo?
May, sidii u noqon uma qanti la hadirtaan.
Haye.
Siciida taleefanka igama qabanayo.
Makaa qabanaya miya?
Haa.
Okay.
Dhowr goor isku dayday inaan waco, taleefanka iga qabto, wuu diiday. Sidoo kale hooyo qudheeda taleefanka igama qabanayso. Hooyo weli waxaan malaynaa 2 asbuuc taleefanka igama qabanayso. Siciid maalin baan wada hadalnoo, dee cunuga xanuunkiisa oo sheego, dee haye haye iska ka yidhi, ilaa hadirtaan ma jawaab.
Ma soo noqon asagana?
Cunug isagaa un waxaan kugu yeeraa, adigu waa dareemi karaysaa.
Haye.
Ani marka la dhahay micnaha fadhiga ma joogto, qolkeedii dhulkeeda jiiftaa, waaba yaabay. Waxaas dhahay, maxaa jira?
Dhib malaha, kolley waxaa jira adigu baa dareemi kartaa, sababtaysa Soomaaliba hore waxay u tiri, kor waa yeer.
Ha wada indho.
Waa wada indho.
Haye, see waxu jiraan marka? Wax ii sheeg, waxaa iga fahansan.
Marka yaana waxba hadalka ana dee ku lexleexin maanta dhan. Gabadhiis yaan jeclaa inaan abaaro. Waxayna tahay sida isku keenayso. Yaan rabaa maadaama aad tahay ninkii reerkaas.
Adi saydan la isku celiya.
Ninkaas walaalkiis ahaa, maadaama aad tahay maalinkii dhowtana dee labadaydu baan ixtiraami weyna horena kugu soo booday.
Maya, horta Dhib ma laha.
Marka waxaan jeclaan in la isku kaayo soo dhiso dee mar
Ani maalinkii markaa idinka tegay, waxaa u fikiray inaa labadiina si kale wax kale idin xurguf kale idin dhexaysay.
Sax sax.
Sababtoo ah markaan aan soo fadhiistay meeshaan aan ka odayeyn lahaa, labadiina is fiirinayseen. Idinkoo ani aan hadlinna, laba dalqaa ka dhacday ninkii. Hase ahaato, wax walba waxaa lahay hoos in loo xaliya waayo. Ninka hadda waan wacayaa, fadhigaagaa fadhiisanaya. Ninkaan wacayaa, waan la hadlaya. Hadduu ii imaado waan arkaya, haddii kale meel alla meesha joogaa ugu tagaya. Arrintan intuu waa soo afjaraynaa, insha Allah.
Sax, sababtoo tahay ninkaas hadduu dil geysto, hadduu wax walba geysto, qofka maanta xalin lahaa Waa adiga.
Waa aniga.
Maalin ku dhawatan xaafadan kugu imid.
Been maaha, been maaha.
Anigu ku dheer gadaal baan ka xumaaday. Hase yeeshee waad arkaysa hortaada qaabkii ila hadlaayay.
Maya, dhibaato ma laha.
Hortaada xitaa inuu furinka ugu dhawaaqo waad ogeed.
Maya, hadda dhibaato ma laha.
La soo hadal.
Insha Allah hadda fadhigaagaa tagaya, min asagaa wacaya, wal wixii dhaho waan fiirinaa, waan kusoo warcelinaya ama waan kusoo wacaya, xagga igu imaanaysaa.
Haye, adaan kaa warsugaya.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Hay walaal. Ilaahu khayr ka dhig. Ah, bismi illah. Haa, wari wari niyo sata caafimaadka waran niyo waa fiican aniga, alxamdulilah. Waxaan kaa rabay gabadhaada garoonka ugu dambeysay cunugaagii. De waxaas aqli ma ahan niyo, maxay tahay de sidaas qof si weyn qof ugu dhaqmo ma ahane. Hadda dad inay xaq kugu leeyihiin soo ma ogid? Cunug waa xanuunsan yahay hadda, gurigaaga aana jooga haddeer. Adigana shako gooni aan kaa lahaa, bal guriga ma igu imaan kartaa haddeer haddaa meelaha ka dhowdahay? Waa ogahay inaa kala tagteen, laakiin waxaan u baahanahay inaan gurigaaga ku wada hadalno. Gabadha way xanuunsanta, qolka ku jirtaa. Labadeena bal arrimo gaaban aan ka wada hadalno labadeena. Bas ii imo waalo, maqaayad fadhi wax kuma taraaya. Haye, imo. Yaa badanaye. Haa.
Maxaa socda? Guriga laga guriga kusoo geliya?
Asalaamu calaykum.
Yaa hada.
Niyahow, wax kale ma jiraan.
Guriga laga guriga maxaa kusoo dhex fadhiisaa?
Guri lagama guurin.
Guriga anaga malihi maanta wax laga bilaabee, maxaa kusoo marmeersanaa?
Saa wax ku ogeed maaha. Horta wax sideedaba mataqaanaa, markii aa wax filinayso mataqaanaa, wax kalaa kasoo hoos baxo. Sida arrinta shalay saa ku fududeysay oo uga carartay oo uga tagtay ma ahayn. Meesha ilmaa yaallo. Haddii micnaha maamo ay ku dhibtay oo sodoh ay ku dhibtay, sodoh weligeed dad dhibi jirtay.
Ko.
Waxa waxay u baahan yihiin xal. Xalka maanta hadda wuxuu taagan yahay, horta cunugaa waa xanuunsan yahay.
Ilaa uu dhinto.
2 bilood miya mise bil iyo xoogaa? Haddii waxay ugu dhahdaa bil wax ka yar ay ugu dambeysay, 14 beri, 14 beri, bil maxaa ka dhiman?
Warnahaye.
14 beri ka hor kugu dambeysay gurigaan.
Guri daarin.
Midda kale, Midda kale dhegeyso, midda kale.
Naagta waa furan. Naagta guriga maxaa kusoo
Adigoo furtay, ilma meesha kuu joogo.
War ilma-
Sideedaba waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, mas-uul inaad shalay mas-uuliyadda qaaday weli waad way ku saaran tahay. Ilmaha meesha joogo guriga adaa iskale, kiriisa laga rabaa.
Okay, fiiri bro, anigu cream bixinayo, ma fahantay? Laakiin cunugeyga waan qaadana, hay siiso, gacanta iga saarto.
Intee geena?
Haddaan rabo waa hooyada waa ugeynaa, inta geena maxaa la dhahaa? Soomaali miya?
Arrinta arrin kale ka hooseyso.
Haye.
Cunug qaadasho iyo waxaas iyo muu ahaaba, gabadha horta way ku jeceshahay.
War waxaas anigana war waxaan ku sheegaa waxaas ni ani sheeka jacaylkaas iyo jileec jileecaas ni aniga la imaan, ma fahantay? Cunugii gabadhan cunugaa dhib ku hayso.
Shalay fiiri, Shalay anoo fadhiyo aga dulbooday oo gabadh wax ku furaa la soo booday.
Horta fiiri. Niyo saaxiib, adigu walaalo.
Maanta wixii shalay qaldan maanta xaliyaan rabaa aniga.
Hadda waxaas wax qof ugu soo fadhiista miya? Naagta haddii jeceshahay haddii kale ajnabi.
Sama ku saxanta deer.
Naagta ma qabi, xaqa ma igu liiday, qofaan qabin.
Ma qabtid, laakiin waa lagu celin karaa.
Celin karaa.
Rajactaa jirto.
Ani ma waxay imanaysa ma Musqul maa ani.
Rajactaa jirto. Waxaan dee gabadha ilmo ku haysaniyo.
War ilmahayga, saaxiibo.
Adduunka fiir, maanta waxaa jiro taqaanaa rag ilmala baa jiro oo waxbaan dhalin oo 10 naag intay guursadaan weli waxbaan haysanin.
Waxaas ka Aniga Bro, miyuu ku sheegaa naagta afraad oo furo waa fahantay? Ani naag minkuma noqonayo, ma ku sheegaa ilmahayga soo maahan. Hooyada hadda laba kale ii heesaa, hooyadii mataqaanaa.
Horta dhegeyso. Meel yar qaadso, meel yar qaadso.
Waxba hay tusin.
Meel yar Fiiri, Gabadha kula dhalatay, gabadha kula dhalatay walaasha anaa noogu yar.
I don't need no. Sheekada
In la xumeeyo maanta ma jeceshahay in la xumeeyo gabadha walaasha? In la xumeeyo ma jeceshahay? Gabadha way ku jeceshahay. Maalinkaa furtay.
Waxaa ku aad isfiirisa.
Maalinkaa furtay meesha jiifatay jiiftaa.
Jiifatay?
Ha, qolkeeda.
Ilaahu ma dhimato, jiifa kaa dulsaaray.
Haddana waxay ii sheegtay, mataqaanaa, dhibka dhan inuu iyada ahayn oo hooyadeeda ahayd waxaan furitaanka kasoo Anaa Aniga.
Hadda ma ogaatay? Hadda ma ogaatay? Congratulations. Congratulations. Hadda ma ogaatay?
Iyada hadda ogaatay.
Hadda ma ogaatay? Way ku fiican tahay, ma fahantay? Haddana cunugii waa meesha yaalla oo laisku haya, mise wax kala kaa disay?
Waxaa lasku haya waxay tahay gabadha inay aniga igu tiri, niyo shalay hadduu qalad dhacay, maanta aan saxno, ninkayga lii soo celiyo.
Ii soo celiyo?
Ah.
Bro, wax habeenkii xalay habeenkii xalay tegay ma la soo celin karaa?
Maya.
Taas iga tahay, ma fahantay? Gabadhaas cunugeyga hadduu dhib ku haayo, ha isiiso, gacanta ha iga saarso, anaa korsanaya, hooyada baa ugeysana.
Ah.
Ani hadda after 2 months waa aroosi karaa gabadha, anagaa ii diyaaran, waa la aroosi karaa.
Horta fiiri, sida midaa ku sheega, ninka markuu naagta furo, mataqaanaa, inuu naag kala guursado waqti dheer ay ku qaadataa.
Iska dhaaf, aniga may ku qaadanayso.
5 sano, 6 sano.
Raggaas adiyo adi camal waa ani.
Marka 5 sano, 6 sano inaad iska bilaato meelaha fadhid barta.
War ilaahayow, 40 sano maa dhahay, haddana never ayaan guursanin ba. Maxaa ilaahay maanta fiila adiga?
Go-aankaaga saas waa.
Go'aanka saas waa. Gabadhan cunugii hadduu ku hayo waan fuday, waa u fududayn karaa, cunugii waan qaadanaa. Haddii kalena ha haysto, laakiin wax kale oo waxaa sheekada ka sheekeynaysa waxaas maarta. Aniga waxaas ma marta ilaahay baan waxaas go'aankii kaas waa.
Gabadhan waxaya haddii cunuga dhib uu ku haya, haddii ku sheegay halkaas soo fadhiisan.
Wax halkaas soo fadhiisan. Cunuga yariska aabba adeerkiisaa tahay.
Ha.
Cunugeena hadduu dhib ku hayo.
Aniga waxaan rabaa familka inuu dhaqnaado, u dhisnaado.
War familigan barow.
Haddii adiga aad diiday, iyadana ay ku jeceshahay, bal labadiina wada hadla, dhegeysta.
Jecel waxaasna waa howlahaas ciyaalka, ciyaalada 15 sanada ana dad waa walaalo, fahamtay? Naagtan iyo waa isqabin, heerka iyada burburisay, iyada hooyadaa burburisay, heerka ku burbur, heer meesha ma jiro. Haddana ubadaa yaala. Cunugayga haddii ay rabto inay korsatana, waan ku biilaa. Hooyada haysato inaan biilo diyaar u ah. Haddii ay aysan korka dhib ku hayana, waan ka qaadan karaa. Xaq ani taas ay leeyahay, laakiin wax kale ani inay weydiisiin hawlo kale inay ma
Bal okay. Tartiib markaa gabadha wacan haswaana, tartiib hadalka deji. Maalmo hore dul booday.
Waxaas aniga caawinimadaas helay maalin dadkan waaweyn waxay ka hadlaan fiilada waa xishoonayaan.
Soo gal, soo gal, kaale.
Abba yo xaaladda?
Masha Allah. Barwaaqo.
Horta aniga shalay-
Waxaa xanuunsanaysaa.
Wallahi weli wuu iska xanuunsan yahay. Ilaahay baa caafimaad
Adi ma ceejisay?
Ha.
Ma dhamaystirtid?
Cunuga mada ceejis.
Adi ma ceejisnaa? Qof canugiisa ceejinaa ma adduunkan ku nool.
Maya, markaa haa tiri waaba naxay, meel baa xanuunsan.
Maya, si kale u fakaray dee intaan kula soo hadlo.
Horta fiiri, sideedaba familka hadduu burburo, dib baa loo celin karaa, waa la dhisi karaa.
Ha ha.
In wax walba waxay u baahan yihiin tartiib loo wada hadlo.
Aniga
Maya, aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa Iyadoo soo fadhido inaad go-aankaaga cad sheegtid, iyadoo go-aankeeda ay sheegto, kadib faataxda ku marnaa kala tagna meesha.
This time Intaan laga hadlanayo. Gabadhaas.
Hadal la jijiido lasdaba wareego waxaa ka fiican hadal toosan, soo moogid? Ya. Aniga waa isoo dirtay sidii qof micnaha mas-uul ay soo dirtay. Ninka ay soo dirtayna waa kana. Maanta waan keenay, isaga go-aan kale ila yimaada, go-aanka adaa imaata, mid kale ila yimaada. Adiga go-aankaaga wuxuu ahaa cunugayga waa ku biiran lahaa gabadhan. Iyadana waxay tiri ninkayga.
Waa boodayba.
Haye.
Maba biilaya, cunuga haysiiso, waa boodayba. Tadkeeda ani hadda wixii ka dambe waa aroosi rabaa, laba reerna ma isku biili karin.
Waa sax, waa sax.
Ma fahantay?
Dhib
Cunugeeda.
Maya, horta dhibaatada meesha ka jirta kuu sheego. Cunug gabadha haddii laga qaado, eedaa loo geenaya, eedana cunug kuma fiicna.
Hooyada waa ugeysanaa, hooyada dhashaa tiisa.
Hooyadii ilmaha lagu dhibo ma rabo aniga.
Maxaa ka
Hooyada aniga may dhalin. Hooyadii ilmaha lagu dhibo ma rabo aniga.
Saaxiib, haddaan rabo kawaanka saara.
Adiga Koristaaga, koristaada dhib ku weysay.
Adig kawaankaa saara haddaan rabo, taas shaqadeena ha isaarta gacan, ani suma dhigin marka isaarna.
Sideeda xushmaa loo baahan yahay. Qof weyn markuu kaa weyn in la xushmeeyo loo baahan yahay. Sida ciyaarsiya camal loola hadashay.
Nin laga aamuso, waxa ka hadlaysan, waxa ka hadlaysan hadda dantina ka hadlaysan. Aan cunuga ma dhalin walaalo, maxaa kaa qaldan?
Horta go'aankaas ugu gaartay.
Haa.
Okay, waa diyaar wuxuu
Waana soo wacaysay, please and please, telefoonka ii dhaaf.
Waa kuma soo wacay.
Mar 10 jeer soo usoo waalatay.
I dhegayso horta, adduunkan sidiisaba waa heer badan yahay, waana noocyo badan yahay.
War adduunkan wax ma adduunka Ilaahay baa ka taliya, anima ka taliya.
Sax gartama. Laakiin gadaal inaad waxyaaba badan isweydiisaa, Siciid.
War wax naga tag, laa ilaaha.
Weli waxaan ku leeyahay shaydaan baa weli ku saaran, shaydaan iska dhaaf.
Calaacalka iska dhaaf abaa. Qof weyn anta calaacalka iska calaacal ma ku filan.
Fiir horta, anaga fiir inaan si ilmaha wada hadalla maaha.
Waa diyaar.
Go-aankaaga haddaa gaartay, go-aankaaga nin rag baa tahay, ku adkayso abaa reerkaaga Ilaahay.
Cilmigeygana dhaqana, insha Allah.